Mashruuca dhismaha xaafadda cusub ee Marina Beach oo loo dhisayo hab casri ah oo in muddo ah hakad ku jiray ayaa haatan dib u bilaaban doona. Dhismaha xaafaddaasi cusub oo laga hirgelin doono waqooyiga magaalada Muqdisho. Cabir ahaan baaxadda xaafadan ayaa ku fadhida dhul ka ballaaran laba degmo oo magaalada Muqdisho ah, sida injineerada gacanta ku haysa ay sheegeen. Kulan maanta ka dhacay halka laga dhisayo xaafaddaasi cusub ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, odayaal dhaqan, xildhibaano, madaxda shirkadda iyo weliba marti sharaf kale. Kulanka kadib, war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda ayaa lagu yiri: waxaa shir isugu yimid mas'uuliyiin iyo weliba saamileyda shirkadda Marina Beach Estate iyo weliba marti sharaf kale, taas oo looga gol lahaa dib u howlgelidda iyo weliba dardargelinta howlihii hakadka galay, taas oo waxtar u yeelan doonta bilicda iyo weliba horumarinta deegaanka iyo dadka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta shirkadda waxa ay muddo ku mashquulsanaayeen sidii loo soo afjari lahaa waxyaabihii keenay dib u dhaca ku yimid fulinta mashruuca Marina Beach Estate, waxayna maamulka shirkadda ku guuleysteen in lasoo afjaro maareynta arrimihii keenay hakadka mashruuca Marina Beach Estate. Shirkadda ayaa waxay iclaamisay oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba daneeyayaasha kaleba ay ku wargelisay in mashruuca Marina Beach mar dhow la gudageli doono fulinta ahdaaftii loo aasaasay. Shirkadda ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu mahadcelisay dulqaadka ay muujiyeen intii shaqadu hakadka ku jirtay, iyadoo sidoo kale u mahadcelisay odayaasha oo uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Maxamuud Sheekh Axmed Daa'uud Toosane oo kaalin mug leh ka qaatay isu soo dhoweynta isfahamka shirkadda Marina Beach Estate iyo weliba maamulka Bulsha Development Bank. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.